Lacagtani oo dhan $3,000 islamarkaana loogu talagalay ka qayb qaadashada dhismaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee deegaanka Kobdhaxaad ee degmada Ufayn ayaa urur siyaasadeedka KAH wax uu ku wareejiyey maamulka dugsigaasi. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay lacagtaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee ururka KAH, howlwadeennada heer gobol, heer degmo iyo mid deegaan ee ururka, maamulka waxbarashada iyo kan deegaanka Kobdhaxaad. Madaxa xafiiska ururka KAH ee deegaanka Kobdhaxaad, Cabdulqaadir Ismaaciil Siciid, kana mid ah guddiga waxbarashada ee deegaankaasi, ayaa sharaxay qaabka loo dhisayo dugsiga.
Hadda laba fasal baa dhisan oo waxay ka kooban yihiin 6 mitir iyo bar lagu dhuftay 6 mitir. Jihada aan rabno hadda in wax laga qabta waa jihada galbeed ee iskuulka. 6 mitir iyo bar lagu dhuftay 6 mitir, laba qolaha. Waxa labada dhinac ka bannaan 6 mitir iyo bar 8 mitir mid ah iyo 6 mitir iyo bar 8 mitir mid ah oo labada gees ka gelaya iyo berandadooda iyo isku fadhida. Dhisaynku noqon doono markuu dhammaado waa dhisaynkaas ku noqonaya markuu dhammaado. Sidaa quruxda badan buu soo baxayaa insha Allahu. Hadda waxaan bilaabaynaa labada qol oo nuyuuga ah oo labada dhinac ah baa la jahaysanaya in la bilaabo. Kadibna markii iskuulku ciyaalku ka baxaan ama teeram noqoto ama sana dugsiyeed noqoto, in la isku fujiyo oo la isku daboolo.
Maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kobdhaxaad, odayaasha iyo guddoomiyaha deegaanka Kobdhaxaad ayaa ka mahad celiyey lacagta lagu wareejiyey.
Waxaan rabaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u mahad celiyo ururka Kaah oo waxa weeye waxaan u malaynayaa haddaa xoogay wuxuu yidhi 3 asbuuc, laakiin 2 asbuuc ka hor bay ahayd ballanqaadkaasu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu saaka ballanqaadkii fulay oo 3,000 ay ballan qaadeen in labada qol lagu dhiso fayskooda koowaad lagu bilaabo, ay fayskooda koowaad saaka bixiyeen. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ballankooda u fuliyeen.
Marka waxa weeyaan aada iyo aad baanu waxa weeyaan waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aad waxa weeyaan ballantiina iyo mas-uuliyaddiina u qiimeynaysaaniin.
Aad baad ugu mahadsantihiin waxii aad ballan qaadeen waa soo gudbiseen na aad baad ugu mahadsantihiin. Hadday gacantaya soo galaan annagu tashanayna maamulaha naloo ku dhiibayaa.
Guddoomiyaha ururka KAH ee degmada Ufayn ahna musharax golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa sheegay in lacagtani ay tahay qaybtii ugu horreysay ee ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha dugsiga deegaanka Kobdhaxaad.
Qorshaha aan maanta rabnaa kaga qayb qaadano dhismaha dugsiga hoose dhexe sare ee Kobdhaxaad oo ahayd fayskii ugu horreysay oo ah lacagtii lagu bilaabi lahaa oo aan rabno inay noqon lacagtaasi tii ugu dambeysay. Hadda mana ahana wixii ugu horreeyay urur siyaasadeedka Kaah oo soo geliyay deegaanka, laakiin waxay noqonaysaa inaan mar kastaba si iska warhayno oo mar kastoo meel wax marayaanba saan uga qayb qaadan lahayn. Mana aha inaan iskuul keliya ka qayb qaadan doonne, waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano waxyaala arrimaha bulshada oo dhan oo baahida taagan inaan ka qayb qaadano wixii aan kaga qayb qaadan karno. Mar kastana anagu ka urur ahaan waxaan diyaar u nahay inaan uga faa'iideyno deegaanka baahiyaha aasaasiga oo lafdhabarta ah oo la taaban karo waxaan laga qaban inaan wax ka qabanno. Ka urur ahaan annaga halkudhig baan leenahayo, halkudhigayga waxaa weeye rumeeyaha rajada shacabka. Ma haddaaba laleeyahay rumeeyaha rajada shacabka, de waxay ka turjumaysaa shacabku wuxuu rumeynayaa ama doonayaa hadafka uu leeyahay inuu baahi si dhib leeyahay oo baahida uga jawaabo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.